Sidee tahay xaaladaada adiga? In cabaare markaan iswareysanay ayaa wuxuu iisoo dhiibay warqad, bashqad yar ayuu ii dhiibay. Wuxuu igu dhahay lacag, yacni bashqadan adiga ayaan kuugu talagalay, waa hadiyad. Waan furay hadii warqadii. Markii aan furay waaba 50,000 oo riyaal. Run ahaantii wuxuu dhahay waan soo baxay ninkii markii aan kasoo tagay, saan usoo ordayay guriga hooyo ayaan imaaday, waayo korontadii waxaan dhiibuu dhahay 50 riyaal, waxaan helay 50,000 oo riyaal. Wuxuu dhahay maskaxdeedii way qaadan weysay. Wuxuu dhahay farxad darteed intaan guriga kusoo laabto aan hooyo anoo la kaftamay aan dhahay, hooyo, ayadana korontadii yacni iyadana intaan ayay dhashay. Run ahaantii ninkaas wuxuu dhahay waxaasoo dhan waxaa ii horseeday ama aan yacni u horseedi karaa aan dhihi karnaa waa ducada waalidkiisa iyo kalsoonida ay ku qabtay hooyadiisa. Horta muhiim hooyada ama aabaha haddii ay kalsooni kuugu qabaan, waxaa tahay qof wanaagsan, waayo ilmaheedii kale meesa wicin, asigii ayay wacday, waxayna ku tiraahday, wiilkaygiio, adiga ayaan kalsooni kugu qaba, waxaan hubaa inaad iga dhiibayso. Muxuu dhiibay? 50 riyaal. Ilaahay muxuu ugu bedelay? 50,000 oo riyaal. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ahay hooyadiisii baarinimada uu sameeyey iyo sida quruxda badneed uu ula dhaqmay. 50-kaas wuxuu dhahay haddii aan reeban lahaa oo aan yacni maanta xaalad ay emergency igu imaan lahayd, waan bixin lahaa oo way iga dhammaan lahayd, yacni wanaagna ma heli lahayn. Hooyadayna waan u diiday. Yacni hadda wuxuu dhahay lacagtii meel fiican ayaan ugu bixiyay hooyaday, niyadeedina waa u dhismatay. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ugu bedelay 50,000 oo riyaal. Run ahaantii meeshaas waxaa inooga waalidka in loo baari falo, loo naxariisto, wax kastoo ay haysato haba yaraadaan ama ha badnaadaan, inaad yacni haddayba kuu soo baahato aad dhiibtaa, kolaa deenba usoo qaado maya aad dhihin. Marka waalidiinteenna inta dhimatay Allah ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ayagana ha u dambi dhaafo oo ha u naxariisto. Sideenii halkaas ayay nooga eg tahay. Fadlan la wadaag walaalaha kale si ay iyagana ga faa'iidaystaan. Ilaahay subxana watacaala waalidiinteena ha inoo dhaafo, waalidiinteena abka ab meeshaan kasoo farcana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto oo janno firdowsa ha geeyo insha Allah. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamun calayhi. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Waxaan idinka tagay tan kuleeto dambe, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.